Qaar ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan xaafadda Hodan Hills ee degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa maayarka caasimadda Hargeysa iyo maamulka degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa uga mahadnaqay bannaynta wadooyinka xidhan ee dhex mara gudaha xaafadda. Qaar ka mid ah odayaasha oo maanta isugu yimiday kulan warbaahineed ayaa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa uga mahadnaqay waxqabadka ay ka hirgeliyeen degmadaasi iyo sidoo kale xaafadda Hodan Hills ee degmadaasi. Waa kuwan odayaasha oo u mahadnaqaya maayarka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa golaha deegaanka ee cusub, gaar ahaan maayirka caasimadda iyo xogeyaha iyo maayir ku-xigeenka dhammaantood. Halkan waddooyinkana ka wadnay ilaa shalayto waxaanu marinaynaa ilaa lix ilaa lix waanu wadnay, waxaanu marinaynaa 18 waddo oo mid waliba maanta aan jecelahayna mas-uuliyiinta fulinta dowladda hoose inay naga tijaabiyaan, oo mid waliba ad ilaa koone ilaa koone waddankii kale waxna la baneeyey. Alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddida horumarinta ee xaafadda Hodan Hills oo runtii iyagu heegana mar walba oo nimanka waddooyinka iyo dhaqaalaha ku jira iyagu runtii lafdhabarta ah oo iminkana nala wada hawsha. Aad iyo aad baan iyagana u soo dhaweynayaan, waanay leeyihiin in loo mahadnaqo.
Anigoo ka wakiila maaragtay odayaasha xaafadda, waxaanu aad iyo aad maarata ugu mahadnaqnaa dowladda hoose iminka shaqaynaysa oo shaqo fiican qabanaysa. Toddobaadkanna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto toddobaadka Hodan Hills. Maayarka ayaan u mahadnaqaynaa iyo ku-xigeenkiisa iyo maaragtay guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun iyo shaqaalaha kale, laamiha kala duwan ee shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayran, shaqo fiican baa haysaan, shaqo ummaddu ay maaragtay u baahnayd baa haysaan. Dee Ilaahay idinku garab galo meel kastoo ka shaqaynaysaanba oo jasaakum Allahu khayran.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda hoose oo ugu horreeya maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose ee kala duwan. Halkan aanu maanta joognaa waxa weeye xaafadda Macalin Haaruun, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills. Waxaa ka socota shaqada aa arkaysaan iminka xilliga aanu waxay ku dhowdahay 12-kii iyo ilaa saaka la wado. Waxaa ka socota shaqooyinka aad iyo aad u fiican ee garanwaaga iyo waddooyinkii oo la bannaynayo. Haddaanu nahay xaafadda Hodan Hills, waxaanu aad iyo aad u mahadnaqaynaa shaqaalaha, dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose, shaqaday hayaan ee dalka u hayaan, annaguna waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxaanu halkan aanu ku sugnay waxa weeyaan degmada Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills. Waxa aanu shaqada la wadaana waxa weeye waa shaqadii bannaynta jidadka iyo wadooyinka furidda. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan shaqaalaha iyo howlwadeennada wada iyo ciddii soo agaasintay iyo ciddii fulinteeda lahaydba. Annaguna wixii aanu la hawl la garab istaagayno waa la garab joognaa, diyaarna waanu nahay inaanu wax la qabanno. Oo saacaddu imika waa 12-kii, ilaa waanu la joogaynaa wakhtiga ay dhammaynayaan.
Shaqo wacan baa inoo socota, maasha Allah, xaafadda Hodan Hills, Axmed Macalin Haaruun. Waxa aan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Macalin Haaruun, waa shaqo wacan buu hayaa, maasha Allah. Marka waxaan leenahay waa idinku garab taagan haddaanu xaafadda nahay, annagu odayaashii iyo guddidii aad baanu maaragtay u soo dhaweynaynaa. Wixii maaragtay awoodday annaguna aan maaragtay nalooga baahdo diyaar baanu leenahay. Wadda bannayn wanaagsan waxaan rajaynayaa in maaragtay shaqo wacan ay halkan inooga qabsoonto.